Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meel aan ka fogeyn meel ay iyana ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa inay saacad walba isfara saaraan ciidamadan oo ah kuwa Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo iyana ku sugan dabcan meel aan sidaas iga sii fogeyn. Askartan waxay ilaalinayaan dadka shacabka ah ee bannaanbaxa halkan ka dhigaya, waxaana laga cabsi qabaa inay mar walba isfara saaraan ama dagaal uu dhex maro haddii aan la keenin xal degdega. Shacabkan iga dambeeya iyo sidoo kale ciidamaduba way iskaashanayaan, waxayna dabcan xilligan ka shaqaynayaan sidii bannaanbuxu uu dhici lahaa islamarkaana uu qabsoomi lahaa. Ciidamada halkaa ku sugan ee dhufayska ku jira waa kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadanna waa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhufaysi ayaa dabcanna lagu kala jiraa, xaaladduna ma aha mid sahlan. Haddaan la keenin xal degdegana dabcan labada ciidan way isfara saari karaan. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa hadda goobta soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo. Bannaanbaxayaasha iyo ciidamaduna waa isku garab, halka ciidamada dowladduna halka ay dhufays kaga jiraan lagana cabsi qabaa inay isfara saaraan. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe kala soco. Ciidamada ma ka qabsatay? Ciidamada ma ka qabsatay? Waxaan iska boobsiis.